Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ku saabsan qaabka ugu fudud ee warbaahintu xogaha ay doonaya uga heli lahaayeen xarumaha dowladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgala islamarkaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah, Mudane Cabdiweli, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Maxamuud Xuute iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Yaxye. Kulankan ay ka faa'iideysanayeen xubno ka tirsan warbaahinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socota laamaha dowladda ayaa markii uu furmay waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Yaxye Xanas oo ka warbixiyey kulanka ujeedadiisa.
Wada shaqayn baa ka dhexaysa bahda saxaafadda iyo dowladda. Dowladdu waxay wakiil ka tahay inay, ma garanaysaa, mashaariic iyo policies iyo, ma garanaysaa, dee horumarka dalkaba inay iyo dee mas-uul waxay ka tahay inay bulshada dooratay ay u adeegto. Saxaafadduna waxay leedahay door ah in ay xogta cid kastaba ka imanaysa ay u noqoto indho bulshadii ay wax ku arkaan. Annagoo taa ka duulayna, ururka suxufiyiinta Somaliland Solja wuxuu soo agaasimay inaannu isku yeedhno bahdii saxaafadda iyo dowladda oo ay hal maalin iskugu yimaadaan, bal horta wixii caqabadee ka jira helitaanka xogta, waxaan access to information la yidhaha. Saad la wada socotaan, helitaanka xogta wuxuu noqday iminka mid ka mid a xuquuqda aasaasiyaadka ah ee dadku ay helaan. Kolley markaa waxaan filayaa xarumaha dowladdu waxay leeyihiin departments khaasa oo arrinkaa in lagala hadlo oo lagala fadhiisto oo lala rogrogo u baahan, oo ah kuwan maanta aan soo casuunay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Qorshaha Solja ahaan aanu wadnaa wuxuu ahaa bal inaanu tababarkan ku iba furno, in aanu samayno tababaro intan ka mug weyn. Ururka Solja hore wuxuu uga bilaabay Jaamacadda Hargeysa kuliyadda saxaafadda. Sidoo kale waxaan doonaya inaanu barbar wadno bal in macadka laftiisana aanu ka bilowno urur ahaan iyo dee mas-uuliyiinta hay-addanba sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, loo wada dhisi lahaa aqoonta saxafiyiinta iyo aqoonta waaxyaha dowladda ee kala duwan ee khuseeya arrimahaasi saxaafadda. Waxaa jira farqi u dhexeeya labada dhinac, kaasaan u baahnay inaan meesha ka saarno.
Waan u mahad celinayaa horta awalan ururka Solja iyo hoggaankiisa. Waana waajib ururada ama rayidka ama bulshada ama siyaasiga ah ama, maxaanku dhahdaa, dhaqanka iyo xukuumaddu waa isku hal bulshown in laysu soo dhoweeyo, la baadi doono xulul kasta iyo tallaabo kasta iyo waddo kasta oo kalsooni loogu abuurayo. Qaran quraynu wada nahay. Waxa dabadda inaga tegayaa cadowgeennana waa ama innagaa ka farxinaynaa ama innagaa ka oohinaynaa.
Ugu dambeynna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah, Mudane Cabdiweli.
Caqabadaha ugu badan iminka jira waxa way horta warbaahintu madaxda hay-adaha ama wasaaraduhun bay ka doonaan warka, inkastoo jiraan hay-ad department ama waaxa u gaara oo kale inta fadhi badankooda ka mid yihiin. Way yar tahay warbaahintu inay la soo xidhiidho waaxaha, waxay ka raadiyaan wasiirka ama guddoomiyaha ama cidda ku xigta jira. Caqabadaha kale iyaguna jirtaana waxa weye warkii aad siistay qofku u bedelayaaba titlekii oo kale. Marka kale waa caqabadaha ka jira labada warbaahinta iyo hay-adaha dowladda falgal ka dhexeeya xagga warbaahinta.
Cabdiqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.